Ee gobolka markaasi Mudug. Gacan tuurasho wuu soo dhiibay markan Mo Faarax. Mo Faarax waa nambarka shanaad, waa xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waa uu soo dhiibay kubadda, balse markan waa laga soo difaacay. Ciyaaryahanka Mudug waa soo dhiibay markan Mo Faarax, waa kan goolwada Liibaan waa soo baxay Canjeex, kabtanka waa uu soo difaacay markan bartanka garoonka. Mar kale waa kan Xamse Sheekha, waa kan Xamse, waa kan markan Cabdisalaan Dheemanka, Dheemanka waa kan Xamse, waa uu soo dhiibay markan, waa kan Khaalid Budul, waa kan Budul, waa kan Khaalid, waa kan Xamse, waa kan Sheekha, gool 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 gool! Xamse Sheekha waa dhaliyey goolka, waa uu soo galay. Waxay ku qaadatay keliya 30 sikin inuu dhaliyo goolka ciyaarta ee Haylaan. 1-0 cayaartu markan, 1-0 ciyaartu Haylaan iyo Mudug. Xamse Cabdirisaaq Saciid Sheekha, Haylaaniyiintu way dabaaldegayaan, Dhaharna waa laga dabaaldegayaa, midhaha waarana qabsaday dabaaldega kumanaan. Waa kan markan Xamse, marka hore waa soo dhiibay Khaalid Budug, goolka waa taagay. Mar kale Xamse Sheekha waxa uu jiha kale u diray goolwada Baasha Cukaashe. Gool! Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Xamse Sheekha waxa uu qaatay kaadhka huruudda maadaama uu dabaaldegay qaabka ahaa inuu garanka la baxay. Waxa uu ku soo galay beddel, waxay ku qaadatay inuu goolka dhaliyo keliya 30 sikin. Cajiib walla cajiib! Xamse Cabdirisaaq Saciid waa mid ay u baahnayd ciyaartu marka loo eego xilliga uu soo galay iyo qaabka u dhaliyey. Balse Mudug waxay haystaan ciyaaryahanno cajiiba, ismayna dhiibin. Markan waa kan ma uu soo dhiibay ciyaaryahanka Cabdilaahi Juufow barsanka garoonka. Mar kale waa kan, waa uu soo dhigay nambarka 23, waa kan barsanka garoonka. Mar kale khadka dhexe, ciyaarta waa isbeddeshay, khalaas, waa isbeddeshay markan oo natiijada ciyaarta waa mid lagu kala gacan sarreeyo. Baasha Cukaashe waxaa goolka ka booqday ciyaaryahanka ay ka wada tirsanaayeen kooxda Xidigaha Cirka ee Hargeysa, Xamse Sheekha. Ciyaartuna waa markan 0 iyo gool, waa 1-0. Waa kan Muxuudiin Jamaal. Mudug waxay markani bilaabayaan dardar kale oo ka duwantii qaybtii hore maadaama oo gool lagaga gacan sarreeyo. Waa kan Canjeex, waa kan markan bartanka garoonka, waa uu soo dhiibay ciyaaraanka, waa uu soo dhigay markan Mudug, waa kuwan. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Xamse Sheekh oo goolka dhaliyey waxaa u baxay kaadhka huruuja. Ciyaartuna waa 1-0, waa 47 daqiiqo. Mudug waxay haystaan wakhti aad u badan oo ay ku soo laabtaan. Haylaan sidoo kale way difaacan karayaan natiijada ciyaarta, balse lama saadaalin karayo. Waa kan mar kale bartanka garoonka, waa uu soo dhiibay khadka dhexe. Waa kan ciyaaryahanka Xabiib oo soo difaacay. Muxudiin Jamaal way soo difaacaan mar kale bartanka garoonka. Finto Haylaan markan Khaalid Budul, waa kan Khaalid control maharaad, ciyaaryahanka Khaalid Budul. Markan Haylaan waxay u dabaaldegayaan goolka u dhaliyey ciyaaryahanka Xamse Sheekha. Waa kan mar kale bartanka garoonka, way soo dhigeen markan Haylaan. Khaalid Budul way ka baxday Khaalid. Markan tababare Maxamed Cabdallah waa tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Ciyaartuna waa 1-0, waa semifinal, finalka ayaa la tegayaa markan. Maaha natiijo la odhan karayo Haylaan waxay gaadhay finaalka, mana aha natiijo la odhan karayo Mudug waxay ka hadhay tartanka, balse waa 1-0. Waa kan mar kale bartanka garoonka Khaalid Budul, waxaa loo dhigay foul ciyaaraanka Sharmaarke Shaksi. Haylaan waxaa u baxaysaa heestii ahayd oo ay u beddeleen: "Koobkoo waan ku dhoofin lahaa, Dhahar baan ku geyn lahaa, heelladii iyo dhaantada lagugu soo dhowayn lahaa." Balse ma suurto gelayso haddii Mudug galabta ay markaasi soo laabato. Waa kan mar kale Bartanka garoonka waa kan ciyaaryahanku, waa soo dhiibay, balse waa laga soo difaacay. Mo Faarax, Sharmaarka Shaksi, Cabdilaahi Juufow, Cabdilaahi Baneega, Shaafici Qamaam waa ciyaaryahanada ay ka go'an tahay inay soo celiyaan rajada kumanaan taageerayaal ah oo mar keliya aamusay gudaha Mire Awaare Stadium, maadaama oo goolka laga dhaliyey. Waxaa dhaawac sheeganaya Xamse Sheekha. Markan ciyaartu dib ayaa loo bilaabayaa. Garsoorka Cabdilaahi Xaaji Xasan waa garsoorka dhexdhexaadinaya kulanka galabta. Mudug nambarka shanaad Mo Faarax baa isu diyaarinaya, ciyaaryahan cajiiba, kubad sameeyaha xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Mo Faarax waa kan, Mow waa kan, Mow, Mo Faarax waa kan oo soo tuuray. Maxaadiin Jamaal waa kan, balse waa laga soo difaacay. Majabe, Canjeex, Afweyne iyo sidoo kale Kimij waa afarta difaaca ee galabta Haylaan. Dhanka xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug waxaa ka ciyaaraya difaaca dhexe galabta ciyaaryahanada Xuseen Baliile, Maxamuud Muxudiin Jamaal, Cabdilaahi Baneega iyo sidoo kale Sharmaarka Shaksi. Midabka liimiga waxaa ku ciyaaraya ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan, midabka cagaarkana waxaa ku ciyaaraya Mudug. Waa kan markan bartanka garoonka, waa uu soo dhiibay khadka dhexe, balse waa laga soo difaacay. Waa kan nambarka 13aad Cabdilaahi Baliile, Baliile Mudug waa kan, waa kan Baliile, waa ka baxday kubaddu. Darwiish, Darwiishka Mudugeed waa ka baxday, difaaca Haylaaneedna waa u difaacday, waana ciyaar raaftay ciyaar. Waa kan Mo Faarax, Mo waa kan, waa kan markan Muxudiin Jamaal, waa kan goolka, waa kan goolka, waa kan Mudug, way soo laabteen, way soo laabteen, gool, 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 gool! Waa kuwan taageerayaashii markii hore aamusay, markan waa markoodii. Ya salaam, ya salaam! Taageerayaasha Mudugeed way dabaaldegeen. Shaafici Qamaamna waatan kubaddii cajiibka ahayd ee uu soo dhigay Mo Faarax iyo goolkii uu dhammaystiray ciyaaryahan Shaafici Qamaam. Ciyaartuna waa gool gool. Shaafici Qamaam waxa uu soo celiyey kooxdiisa, Haylaanna waa laga daba yimid. Miro Awaarana waxa uu noqday goob kale oo aan laysku cafinayn, maadaama oo layska soo laabanayo. Ciyaartuna waa gool iyo gool. Shaafici Qamaam iyo Xamse Sheekha ayaa galabta kala dhaliyey labadan gool ee labada dhinac, Haylaan iyo Mudug. Waa kan Muxudiin Jamaal, waa kan Muxudiin bartanka garoonka, waase laga soo difaacay. Mar kale khadka dhexe waa kan, waa kan Khaalid Budul, Khaalid Budul, Budul caalami. Budul waxa uu ciyaaraya mahaaraad heerkiisu sarreeyo, balse Muxudiin Jamaal waa mid aan oggolayn marna in dhinaca iyo dhinacaatoona loo dhaafo, waana difaaca mayalka adag leh ee xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waa kan mar kale Cabdulaahi Juufow, Cabdulaahi Juufow waa kan, balse Afweyne waa soo difaacday ciyaaraanka Cabdirisaaq Afweyne. Waa kan mar kale bartanka garoonka, waa ay soo dhiibeen, waa kuwan Haylaan, waa laga soo difaacay, Haylaan waa laga difaacay. Markan bartanka garoonka mar kale waa kan, waa kan Cabdilaahi Baliile, Baliile caalami, Baliile waa soo dhiibay. Darwiish waa kan, waa kan Darwiish, Darwiish ya Darwiish. Mudug waa kuwan, waa kan Cabdilaahi, waa kan Baliile. Asturiya Satar, Xuseen Baliile waxa uu muujinayaa kubad runtii qurux badan inuu galabta ku soo bandhigayo Mire Awaare. Markana koorne. 45 daqiiqo oo qaybta horaa la iskama dhalin wax goola, balse 8 daqiiqo oo laga joogo bilowga qaybta labaad waxaa shabagyada gaadhay min hal gool. Baashe Cukaashe oo intii tartankani uu bilaabmay aan shabagiisa la booqan, galabta waa la booqday. Waa xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug, waana gool wada cajiiba. Waa kan markan Cabdilaahi Skilis, waa kan Skilis, balse waa laga soo difaacay. Mar kale Cabdilaahi Skilis, waa kan Skilis, waa kan, waa kan Cabdilaahi, waa kan Skilis, waa kan Darwiish, waa kuwan Mudug, Mudug waa kuwan. Waa kan mar kale Skilis, waa kan cayaaryahanka Darwiish, waa ka baxday. Ugu dambayn waxay u baxday bannaanka, waxaana taagan beddel nambarka 19aada.
Waa ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Cabdi Faarax, kaasi oo beddel u noqonaya nambarka 7aad ee xulka kubadda cagta gobolka Mudug. Nambarka 14aad buu markani beddel u noqonaya. Cafwan, Shaafici Qamaam ayaa ka tegey garoonka, waxaana ku soo biiray nambarka 19aad ciyaaryahanka Mahad Cabdi Faarax. Waa Mahad Cabdi Xaraf, cafwan. Waa kan mar kale bartanka garoonka, waa kan Darwiish, waa kan markan Mudug, waa kan Cabdillaahi Jufow, waa uu dayac. Waa kan kubaddii Cabdilaahi, waa isa baxday markan, bannaanka ayay u baxday. Liibaan Ilyaasna goolkiisa khatar kuma ay noqon markan, balse Cabdilaahi Jufow waxa uu ku dhowaaday inuu ka taliyo farxadda taageerayaasha kumanaanka ah ee Mudug. Waa kuwan taageerayaasha inoo muuqanaya ee soo laabtay dhanka Mudug, balse weli laysma gaadhin. Waa 55 daqiiqo, waxaa dhiman in badan oo ciyaarta ka mida, waxaa dhiman wakhti badan oo runtii cajiib noqon doona marka ay soo dhammaato ciyaartan. Taageerayaasha Miraha Waarag, Mo Faarax goolkii uu soo dhigay, Shaafici Qamaam oo beddel ku baxayna uu dhammaystiray. Waa kan goolkii farxadda Mudug iyo ciyaaryahanadooda, waxa uu dabaaldegay qaab cajiiba. Waa kuwan taageerayaasha Mudug, waxay sitaan boodhar ay ku xaran yihiin guul Mudug, waa sida ka muuqata markan, balse guushu ma qaybsanto. Highlandna way noqon kartaa, Mudugna waxay gaadhi kartaa finaalka. Ciyaartuna markan waa gool iyo gool. Hoggaanka waxaa markii hore u dhiibay Xamse Sheekha xulka Highland, balse muddo yar kadib waxaa soo berbereeyey Shaafici Qamaam, waana gool iyo gool. Shirkadda Amtel waa shirkad si weyn markan tartankan uga qayb qaadanaysa, waana shirkad taaba gelinaysa tartankan. Markanna waxaa isdiyaarinaya ciyaaryahanka Liibaan Ilyaas, waa goolwadaha xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Waa kan Liibaan oo soo dhiibay markan bartanka garoonka Mo Faarax, waa kan Mow, waa kan Darwiish, balse waa laga soo difaacay, waxaana loo dhigay foul, waxaana loo dhigay qalad. Bilisyoon, waa bilisyoon imanaya ciyaarta semifinalka xilli ay marayso 57 daqiiqo. Ha ka fogaanina shaashadaha telefishinka Sahal Cable si aa ula socotaan 90-ka daqiiqo kadib natiijada kama dambaysta ah. Waxaa isu diyaarinaya ciyaaryahanka Xuseen Baliile. Xuseen Baliile waa bidix cajiiba, waana tareega, waana difaaca bidixi xulka kubadda cagta Mudug. Waa kan Xuseen, waa kan Xuseen Baliile, waa kan Baliile, waa laga soo difaacay Xuseen Baliile, balse markan isduday kale oo ay Mudug sameeyeen waxa uu ku soo dhammaaday gacmaha goolwada Liibaan Ilyaas. Liibaan goolwadaha waardiyeynaya shabaga xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan waa uu soo dhiibay khadka dhexe. Waa kan bartanka garoonka, mar kale waa laga soo difaacay Mudug. Waatan Mo Faarax, waa kan Mow, waa kan Mow, balse waa laga soo difaacay. Mar kale kubad deg dega, Mo Faarax oo soo dhiibay khadka dhexe. Waa kan nambarka 22 Ontow, waa kan Mudug, waa kuwan markan jiilinta way soo dhowaadeen. Waa tan area dangerous, markan meel khatara, waa kan khatar, waa kan markan khadka dhexe wantow. Ya salaam, waxay ciyaarayaan wantow, baas cajiiba, baaska loo yaqaana 1 iyo 2 ama 1-2 sidaa u taqaanaan. Waa kan Xamse Sheekha, balse goolwada Basha Cukaashe waxa uu noqday geesiga jaaniskan, waxa uuna aamini waayey difaaciisa Cabdilaahi Baneega iyo Maxudiin Jamaal, waxa uuna ka soo baxay in ka badan 20 mitir goolkii waardiyaha ka ahaa. Waa kan mar kale bartanka garoonka, waa uu soo dhiibay khadka dhexe xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waa kan Darwiish, control, Darwiish waa controlay markan, Maharaad, waa kan Darwiish, balse difaacu ma yeelin markan. Ciyaaryahanka Kimmich waxa uu leeyahay maya, maya. Cabdisalaam Dheemanka, waa kan, waa kan Dheemanka oo soo dhiibay, waa se laga soo difaacay. Mar kale Xuseen Baliile, waa kan nambarka 10aad Darwiish, waa kan mar kale Cabdilaahi Juufow, waa kan Juufow, control, waxa uu isticmaalayaa awooddiisa jidheed Cabdilaahi Juufow. Mar kale waa kan Khaalid Bodol, waa kan oo soo maray, balse way ka baxday.
Way ka baxday Khaalid Budul, way ka baxday Khaalid Budul iyo Haylaan. Waa kan mar kale bartanka garoonka, waa uu soo dhiibay ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka markaasi Haylaan, waa difaaca Cabdirasaaq Yuusuf Afweyne. Waa kan mar kale, waa soo dhiibay, balse waa laga soo difaacay markan, waa laga soo difaacay. Haylaan galabta waxay u socdaan finaal. Mudug waxay saaran yihiin tareenka geynaya finaalka, balse weli ma ay gaadhin. Ciyaartuna galabta waa gool iyo gool, garina laba nin kama wada qosliso, ama waa Haylaan ama wase waa Mudug. Ugu dambaynta waa kan Fidaal, Axmed Fidaal, waa kan goolada Baasha Cukoshe, waa soo baxay Baasha Cukushe. Ma aha mid ogol in mar kale shabagiisa laga booqdo, balse weeryahanada Hayland ma aha kuwa ka nasanaya inay gaadhaan shabagiisa. Waa kan mar kale bartanka garoonka Majabe, Majabe fi kulli makaan. Majabe waa ciyaaryahan aad moodo inuu meel walba tegayo markan, waana tareega xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Waxaa sidoo kale galabta soo bandhigay ciyaar dhaaftay ciyaar gool caawiyihii dhanka xulka Mudug waa Mo Faarax. Waa kan mar kale, balse way ka baxday markan. Khaalid Budul way ka baxday. Ciyaartu waa mid xiiso badan. Weli waxaa ku soo qulqulaya taageerayaasha Mirawaare Stadium, waa kuwan tababarayaasha xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waa kan mar kale bartanka garoonka ciyaaryahanka Darwiish, waa kan Darwiish, saaxiibkii Mo Faarax. Mar kale waa kan ciyaaryahanka Cabdisalaan, waa kan Dheemanka, waa kan Haylaan Cabdisalaan Dheemanka, waa kan Xamse Sheekha, waa kan Cabdilaahi Baneega. Waxa uu yidhi maya, maya, maya. Baneega oo soo difaacday markan. Mar kale khadka dhexe, kubad sameeye cajiiba, waa kan, waa uu soo dhibay. Khadka dhexe bay ka ciyaarayaan lugta bidix ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waa kan Xuseen Baliile, waa kan Darwiish, Darwiish, waa kan gool attack bam! Ah ya Darwiish, ah kam kana qariiba, balse way ka baxday markan. Waxay ahayd kubad dhow, haddii kubadu dhowdahay, waxaanay marsay meel ku dhow birta goolwade Liibaan Ilyaas. Waa kubaddii uu soo darbeeyey nambarka 10aad ee Darwiish, xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waa kan Liibaan Ilyaas, joogdheeraha gobolka u waardiyeynaya xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Waa kan Cabdisalaan Dheemanka, waa kan Dheemanka, waa Dheemanka ay naawilayaan inuu mar kale ka soo dhalaalo ciyaarta xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan, waana ciyaaryahan goolal ka soo dhaliyey kulamadii uu hore ugu saftay xulkan. Waxaana markan kubaddan u taagan ciyaaryahanka Xabiib Cali Xirsi oo nambarka 23 ku calaamadsan. Waa kubad burburiye, waana Xabiibulmalaayiinka Haylaan. Xabiibulmalaayiinka Haylaan baa taagan markan. Waa kan Xabiib, waa uu soo dhigay markan. Muufarax waa soo difaacday. Waa kan Kimmich, Kimmich waa kan, balse difaaca markan xulka kubadda cagta ee gobolka markaasi Mudug. Waa kan ciyaaryahanka nambarka 10aad Darwiish, Darwiish fi kulli makaan. Darwiish waxa uu ka soo difaacanayaa difaaca, waxa uuna hore u soconaya dhanka weerarka. Waa 10 cajiiba, waa 10 difaacanaya kubadda. Waa kan Muxiidiin Jamaal, difaaca mayalka adag leh, waa uu soo dhibay. 63 daqiiqo ay ciyaar soconaysaa. Minid walba oo hore u socdaa waa mid markaasi ku soo dhowaanaya amaba ku sii dhowaanaya finaalka cidda gaadhaysa markan. Waa kan mar kale Fintow, Fintow waa soo dhiibay, Fintow waa kan Fintow, balse markan foul. Cabdullaahi Xaaji Xasan waxa uu ka dhawaajiyey markan sidhiga, isaga oo tilmaamaya in foulkan loo qabtay xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Mudug waxaa beddel ku baxay ciyaaryahan Shaafici Qamaam, waxaana beddel ku soo galay. Waa kan mar kale bartanka garoonka Mudug, nambarka 26 Maxamed, waa Cabdilaahi Jufow, balse markan waa ay ka baxday. Waxaa soo galay Mahad Cabdi Xaraf, waana beddelka keliya ee xulka kubadda cagta Mudug ay sameeyeen. Waxaana markan dhaawac sheeganaya Cabdilaahi Jufow. Salaamaad Cabdilaahi, waa striker cajiiba, waana weeraryahan runtii in badan ka soo dhalaalaya dhanka weerarka ee xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Darwiishku waxa uu taagan yahay markan koorne. Mudug iyo Muxyadiin Jamaalna waxay ku jiraan diilinta. Waa kan markan Darwiishka waa soo dhigay, waa kan Cabdilaahi Jufow, balse waa soo difaacay Kimmich. Kimmich waxa uu soo difaacay Kubad markii u dambaysay ku dhoweyd shabaga. Waa kan mar kale nambarka saddexaad, Cabdilaahi Baneega. Baneega waa difaaca soo guuray markan. Waa kan mar kale, balse way ka baxday guud ahaanba garoonka. Cabdilaahi Baneega waa difaaca xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waa kan Hayland, waa kan kubadda ciyaaryahanka nambarka 19aad Mahad. Waa kan Mahad, Mahad waa kan, waa kan Mo Faarax, balse Xabiib, Xabiib waa kubad burburiye cajiiba. Khaalid Budul, khalaas, markan waa uu ku soo baxay Khaalid, waa uu ku soo baxay Khaalid Budul. Waa kan Budul, waa kan Budul, waxaa la ciyaaray markan Budul. Waa kan, waa kan Budul, balse kubadda way ku dhimatay lugtiisa. Cabdisalaan Dheemanka waxa uu leeyahay markan kubadda aniga ayaa mudan, balse Khaalid Budul waxa uu qaatay go'aanka uu ku tegaya goolka, waxa uuna ugu dambayn kubaddaasi tagtay gacmaha goolwade Baasha Cukaashe. Waa kubad cajiiba runtii kubadda markan uu sameeyey Khaalid Budul. Waa kan mar kale bartanka garoonka ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan Majabe, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirashiid Cawil Maxamed Majabe. Waa kan tababarihii xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug Maxamed Weli. Markan ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan baa soo tuuraya gacan tuurasho. Waxaa markan ila maraya 66 daqiiqo oo runtii samafinaalka doonaya in koox waliba ay u gudubto. Waa kan mar kale bartanka garoonka, waa kan Xabiib, Xabiib waa kan Haylaan, waa kuwan wantow, waa kan, waa uu soo dhiibay Xamse Sheekha, waa kan Sheekha, waa kan Xamse, balse markan shigshigaya ma ogola. Kabtanku waxa uu leeyahay waxaan difaacayaa funaanadda Mudug si aan u gaadhsiiyo ciyaarta fiinaalka. Xamse Sheekhana sidoo kale waxa uu leeyahay waxaan doonayaa goolkayga labaad si aan ciyaarta uga dhigo mid aan fiinaalka u diray. Runtii maaha waxani wax suurtagala ee 90-ka daqiiqa ee ciyaartu keliya waa waxa ay ku soo dhammaadaan. Waa kan mar kale bartanka garoonka ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug difaaca waxa uu la ciyaaray goolwada Baashe Cukaashe. Baashe waa kan, Baashe nambarka 30aad, Cukaashe waa soo dhiibay. Waa kan mar kale Xamse, waa kan Sheekha, waa kan Xamse, markan Cabdisalaan Dheemanka, waa kan Dheemanka Haylaan, Dhayman Haylaan waa kan, balse waa laga soo difaacay. Dheeman yaa Dheeman, waa Dheemanka markani ka soo ifaya dhanka weerarka ee xulka kubadda cagta gobolka Haylaan. Waa gool iyo gool qaybta dambe ee kulanka. Muxuudiin Jamaal waa kan, Muxuudiin bartanka garoonka waa uu soo dhiibay Muxuudiin Jamaal khadka dhexe saaxiibkii Mo Faarax. Waa kan mar kale Xabiib, waa kan Haylaan, waa kan Xabiib, waa kan Haylaan, waa kan Xabiib, waa kan Dheemanka, waa kan Cabdisalaan. Ba, way ka baxday marka, waa ay ka baxday markan kubaddii uu soo farsameeyey Xabiib, waxa uu dhiibay Dheemanka, balse waa ay ka dheeraatay. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waa kan mar kale Xabiib khadka dhexe, balse waa laga soo difaacay. Xabiib galabta waxa uu muujinayaa ciyaar dhaafta ciyaar. Waa kan Cabdilaahi Jufow bartanka garoonka, waa kan Darwiishka Mudug, waa kan Darwiish. Kubadda waxaa ku keliyaystay ciyaaryahanka nambarka 19aad Mahad. Mahad waa xirfadle cajiiba. Waa kan Mahad caalami, Mahad, Mahad caalami, waa kan Mahad, waa kan mar kale, waa uu soo dhigay kubadda, saaxiibkii bula ciyaaray mar kale, balse difaacu ma ogola markan. Majabe waxa uu dhibay Khaalid Budul, ciyaaryahanka ugu orodka badan la dhanka Hayland. Khaalid Budul waa kan, Budul waa uu soo maray control, Budul waa kan, caalami Budul, caalami Budul, caalami Budul, waa kan Budul, bam! Way ka baxday bannaanka. Budul waa ay u baxday bannaanka, waxay dul martay shabaga u waardiyeynaya goolwade Baashe Cumar, waa Baashe Cukuushe. Mar kale Afweyne, waa kan nambarka 20aad Fiintow, Fiinto waa kan bartanka garoonka. Mar kale Majabe, waa kan Majabe, waa kan Majabe, waa kan Khaalid Budul, balse calanka markan calanwalaha koowaad calankiisu markan waa uu taagay, waxa uuna tilmaamay offside. Waxaana taagan markan beddel kale oo xulka kubadda cagta ee gobolka Muduga, waana nambarka 11aad, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdixamiid Axmed Xuseen. Beddel kale ayuu soo wadaa tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Baasha Cukaasha baa inoo muuqanaya, daayar cajiiba Oo waardiyeynaya birta toddobada tallaabaa ee xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Gool keliya ayaa laga dhaliyey tartankan, waana ciyaartiisii saddexaad. Waa goolwade cajiiba. Waxaa soo baxay ciyaaryahanka Cabdilaahi Skiilis oo galabta soo bandhigay skills iyo xirfad runtii aan la aamini karin, balse tababaru waxa uu doortay inuu garoonka soo geliyo ciyaaryahanka nambarka 11aad. Waa kan markan nambarka 10aad Darwiish. Waa kan Darwiish, Darwiish calaami, Darwiish waa u soo dhigay. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Kubaddii Darwiish waxay u baxday dabadda. Kubaddii Darwiishka Mudug. Kubaddu galabta waa weerar iyo weerar celin, waa kubad aan la kala nasanaynin. Miro Awaare la iskuma cafinayo galabta. Waxaa gool dhashay daqiiqadii 45aad, balse daqiiqada yar kadib waxaa soo barbaraysay Mudug. Waa galab runtii aan la nasanaynin, waa galab weerar iyo weerar celina, waxaanay muujinaysaa inay ciyaartani tahay semifinal cajiiba runtii. Waa kan markan kubadda waa uu ku keliyaysay nambarka 11aad, waa uu soo dhigay markan Cabdixamiid. Waa kan Darwiish, waa kan Darwiish, balse waa ay ka baxday kubadda lugtiisa. Waxaana loo qabtay markan kabtanka Canjeex oo runtii u muuqda mid dhaawac ciyaaraya saddexdii kulan ee u dambeeyey, balse mar keliya aan siibayn funaanadda Hayland, doonayana inuu muujiyo awooddiisa kabtannimo iyo xirfaddiisa difaac. Waa Canjeex. Waa kan markan goolwadaha Liibaan Ilyaas, waa uu soo bilaabay. Liibaan Mofaalax waa uu soo difaacay markan Kimmich. Xamse Sheekha, Xamse Sheekha, waa kan Khaalid Budul, waa kan mar kale Muxuudiin Jamaal, waa kan Muxuudiin Fintow. Waxaa loo qabtay foul ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Galabta Mire Awaare Stadium waxaa ku dabaaldegi doona oo fiinalka gaari doona mid ka mida labadan magac, waa Haylaan iyo Mudug. Waa tartanka ciyaaraha gobollada ee Puntland oo markan soo gaadhay semifinal. Waa kan Muxudiin, balse waa nambarka 11aad, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdixamiid Axmed Xuseen. Liibaan Ilyaas waa uu soo dhiibay markan goolwada Liibaan, waa uu soo dhiibay kubadda. Liibaan waxay u tagtay Sheekh Xamsa, balse waa ay ka baxday. Difaaca Cabdilaahi Baneega waxa uu leeyahay maya, maya, funaanadda Mudug waa lagama maarmaan inay ka soo muuqato ciyaarta finaalka, balse waa haddii ay guulaystaan. Waa kan Xamse Sheekha, waa kan Sheekha, waa soo dhigay, balse kubadda waxaa diiday nambarka 11aad, ciyaaryahanka Cabdixamiid. 72 daqiiqo waxaa keliya dhiman 18 daqiiqo iyo additional timeka, waxaana markaasi loo gudbayaa rikoorayaal lagu kala baxayo, goolkulaadyo lagu kala bixi doono. Balse ciyaartu runtii marka weerar iyo weerar celinta la eegayo waa mid aan u muuqan inay gaadhayso rikoorayaal. Waa kan mar kale, waa uu soo dhiibay. Waa kan Cabdilaahi, waa kan Xuseen Baliile, waa kan Darwiish, waa kan Mudug. Darwiish waa ay ka baxday 10ka Mudug, waa ay ka baxday. Saaniculicaabka, kubad sameeyaha cajiibka, weeraryahanka laga ladi laayahay ee Darwiish waa ay ka baxday. Markan Liibaan Ilyaas Maxamed ayaa isu diyaarinaya inuu kubadda soo dhigo bartanka garoonka. Waa kan Liibaan Ilyaas, waa uu soo dhibay. Khadka dhexe ayaa lagu hirdamaya markan Xabiib oo kubadda xulka kubadda cagta gobolka Mudug. Waa kan mar kale ciyaaryahanka Mudug, waa uu kantaroy kubadda si cajiiba, kantarool cajiiba. Mar kale waa kan ciyaaryahanka nambarka 10aad, balse foul baa loo qabtay Majabe. Majabe waxaa loo qabtay foul, Mudugna waxaa laga qabtay foul. Cabdulaahi Xaaji Xasan waa garsoorka ciyaarta dhexdhexaadinaya galabta, waana garsoorka firimbigiisu uu soo dhammaynayo guud ahaan rajada labadan xul midkood oo semifinaalka ku hadhaya. Waa kan mar kale kabtanka Canjeex, kabitaano Canjeex, waa uu soo dhibay, waase laga soo dafay, balse markan foul xulka kubadda cagta ee gobolka Hayland. Waa kan Hayland mar kale, waa laga soo difaacay. Xul waliba waxa uu ku jiraa markan taxadar, waayo goolka xilligan yimaadaa waa gool aan laga soo waaqsan karin, waana gool niyadda jabinaya kumanaan taageerayaal ah oo markaasi goolkan laga dhaliyo xulkooda. Waana sababta ay difaaca u adkaynayaan markan labada tababare iyo dhammaan ciyaaryahanadu. Waa kan markan, waa uu soo dhiibay khadka dhexe, waa uu soo dhigay markan Xabiib. Mudug baa markan inoo qabtay kabtanka shigshigaaye, kubad deg deg badan. Waxa uu leeyahay ma sugi karo intaan ka gaadhayo final. Waa kan mar kale bartanka garoonka Qalad ama foul. Waa ciyaar weerar iyo weerar celinteedu badan tahay, waana ciyaar faawallada la qabanaya ay badan yihiin, kaadhadhka huruudda ee baxaya kana soo baxaya jeebka Cabdulaahi Xaaji Xasan waa garsoorka kulankane, waa kuwa aad u badan. Ciyaartani waa mid semifinal ah oo runtii muujinaysa adkaanta ay adag tahay. Waxaana kubaddan isu diyaarinaya ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waa kan Mo Faarax, Mo waa kan Mo, balse Canjeex waxa uu soo badbaadinayaa kubad kasta oo halis ku ah xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Canjeex waa difaac runtii in la maraa ay adag tahay, waana difaac aad mooda inay isku qaab ciyaareed yihiin difaaca Mudug ee Muxyadiin Jamaal, waana laba difaac oo runtii ku xusan taariikhda sannadda 2021 ee tartankan. Waa kan mar kale bartanka garoonka, foul markan, bilisyoon markan. Galabta lama kala nasanayo ee ha ka fogaanina shaashadaha telefishinka Sahal Cable si aad 90-ka daqiiqo ciyaartan ula socotaan. Majabe waa uu isdiyaarinayaa, waa nambarka saddexaad ee Hayland, waa Cabdirashiid Cawil Maxamed Majabe. Majabe waa kan markan, waa soo dhigay Majabe, waa kan Xamse Sheekha, waa kan Sheekha, balse kubadda foul ayaa laga qabtay. Waa kan mar kale weerar cagsiya, counter attack, waa kan counter attack, waa kan Darwiish, waa kan Mudug, waa kan nambarka 10aad, waa uu soo dhibay, yaa salaam, waa kan mar kale Cabdilaahi Jufow, balse kubaddaasi guud ahaanba garoonka waa ay ka baxday bannaanka. Ciyaartu weli waa gool iyo gool, waxaa dhiman 14 daqiiqo. Gool iyo gool. Hayland waxaa goolka u dhaliyey Xamse Sheekha, halka Qamaamna uu dhaliyey goolka, waa Shaafici Qamaam ee xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waa kan mar kale gudaha diilinta, balse markan waxaa foul loo qabtay ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Ciyaartu galabtu waa mid aan la saadaalin karin, maadaama ay marayso 76 daqiiqo iyo weliba 1-1. Waa kan ciyaaryahanka oo soo dhiibay bartanka garoonka, mar kale waa ay baxday kubaddu. Koox weliba waxay ilaashanaysaa natiijada ciyaartan. Xul weliba waxa uu doonayaa in maanta, galabta, caawa iyo wakhtiyada soo socda ay u dabaaldegaan inay gaadheen finaal. Waa kuwan Mudug, waa kuwan Mudug, waa kan Cabdilaahi, waa kan ciyaaryahanka, waa kan markan Iyaas Maxamed waxa uu yidhi maya. Waa tan mar kale, eeg fursaddii cajiibka ahayd ee uu soo dhigay Cabdilaahi Jufow, balse dibadda u baxday. Runtii waa ciyaar cajiiba, waana ciyaar koornayaal badan markan in la soo tuurayo. Maxamed Faarax baa soo tuuraya, Muxyadiin Jamaal oo khatar badanna dilinta ayuu ku jiraa. Waa kan Mo Faarax, waa kan Xuseen Baliile, Baliile waa kan Baliile, ya salaam Baliile, ya salaam, waa dayacay Baliile rajada ku geerayaal ah oo Mudug ka soo jeeda. Waa kan Baliile, balse waa ay dhammaatay markan kubaddaasi, waxaanay u baxday dibadda. Waxaa ku jira garoonka 22 ciyaaryahan oo ay rajadooda naawilayaan, 11 kasta oo ka midana guushooda ay rajaynayaan kumanaan iyo boqolaal taageerayaal ah. Waa kan markan, waa soo dhibay bartanka garoonka Xamse Sheekha, markan kubadda Cabdisalaan Dheemanka, balse Muxyadiin Jamaal, Muxyadiin Jamaal waa cajiib, waa ciyaaryahan runtii qalbiga difaaca ka ciyaaraya, waana ciyaaryahan ay adag tahay in la maro. Waa difaac kaskaas, waana difaac xadiid Muxyadiin Jamaal. Waa kan mar kale Xabiib. Xabiib waa khad dhexe oo runtii loo maare leeyahay, waana nambarka 23aad ee Hayland. Waa kan, waa soo dhibay khadka dhexe shigshigaaya kabtanka. Waa kan kabtanka mar kale bartanka garoonka, waa kan Mo Faarax, yaa salaam Mo Faarax, Mo Faarax waxa uu ciyaarayaa kubad runtii cajiiba, waxa uu ciyaarayaa skills runtii aan la aamini karin, waa Mo Faarax. Waxaana markan foul loo qabtay Axmed Fiidal iyo Haylaan, Fiidaal iyo Haylaan, Fiidaal iyo Haylaan. Markan foul ayaa loo qabtay, foul ayaa loo qabtay markan. Waa Bilisyoon, waa Fidaal, waa Axmed. Waxaa sugaya kumanaan taageerayaal ah, waa uu isdiyaarinayaa. Waa kan Axmed, waa kan Fidaal, waa kan Xamse Sheekh, waa ka baxday markan. Yaa salaam, yaa salaam, waxaa saaray difaaca Muxyadiin Jamaal. Waan idiin sheegay iyo aamina, Muxyadiin Jamaal way adag tahay in la maro, waa 15 cajiiba.
Waana difaac mayal adag haddii uu jiro difaac mayal adag. Khaalid Budul baa koorna u taagan markan. Waa kan Khaalid, waa kan Budul. Khaalid waa uu soo dhigay markan, balse waa laga soo difaacay. Waa kan Finto, waa kan mar kale, waa kan, waa uu soo dhigay Xabiib. Xabiib waa kan. Baasha Cukaashe waxa uu leeyahay markan, markan waa markaygii saaxiibayaal, waa markaygii. Waa Baasha Cukaashe. Mar kale waa kan Mo Faarax, weerar cagsiya, counter attack. Waa kan Xamse Sheekha, offside, offside baa markan laga qabtay Xamse Cabdirisaaq Saciid Sheekha, ciyaaryahanka beddelka ku soo galay. Waa ciyaartii labaad ee uu beddel ku soo galo, dabeetana uu shabaga gaadho. Waa runtii waa cajiib. Markan galabta ciyaartu waa 80 daqiiqo, 80 minid ayay maraysaa. Waxaa hadhay 10 minid. Goolka xilligan yimaadaa, goolka xilligan yimaadaa runtii waa gool aan la aamini karin. Goolka 80 daqiiqo markay ciyaartu xaggan u dhaafto yimaadaa waa hadafulqaatil, waa goolka dhimashada, waa goolka dilaya dhammaan rajada taageerayaasha markaasi goolkan laga keeno. Waa kan mar kale bartanka garoonka, nambarka shanaad waa uu soo dhiibay. Waa kan, yaa salaam, Mo Faarax, Mo Faarax galabta waa uu nawaalayaa Mo Faarax, Mo Faarax. Waa kan, waa kan Cabdilaahi Jufow, balse waa laga soo difaacay. Galabta waxa uu leeyahay waa galabtaydii, waxa uu leeyahay waa galabtii Mudug aan geyn lahaa finaalka. Waxaa sidaasi leh Mo Faarax oo soo bandhigay ciyaar dhaaftay ciyaar. Waxa uuna taageerayaal tiro badan soo xasuusiyey khadkii dhexe ee cajiibka ahaa iyo casharadii uu bixin jiray Andres Rasam Iniesta, Barcelona egas, ciyaaryahaankii hore Spain. Waxaa qaabkiisii kale oo kale galabta u ciyaaraya Mo Faarax oo Mudug nambarka shanaad ku calaamadsan. Waa kan mar kale bartanka garoonka, waa uu soo dhiibay Khaalid Budul, waa laga soo difaac Cabdilaahi Baneega. Baneega waxa uu muujinayaa inuu yahay difaac xadiida. Waa Cabdilaahi Baneega, waa nambarka saddexaad. Mar kale Sharmaarka Shaksi, Shaksi waxa uu dhiibay kubadda ay ku dhaantay farsamo, one two. Waa kan tiki taka Mudug. Waa tan mar kale waxay ciyaaray. O ya salaam, ya salaam, waxay ciyaarayaan baas dhaafay baas Muxudiin Jamaal, one two, caalami. Waa kan mar kale, balse kubaddaasi waxaa soo difaacay nambarka lixaad oo runtii ah kubad burburiye xadiida, waa ciyaaryahanka Xabiib Cali Xirsi Hayland. 82 daqiiqo, gool iyo gool. Waxay ciyaartu ku sii socotaa dhammaad. Waa haddii ay sidan ku soo dhammaato, waxaa loo gudbayaa gool kulaad. Waxaan ognahay khatarta labadan gool wade, balse markan Majabe waa soo tuuray. Waa kan ciyaaryahanka Muxudiin Jamaal, waa uu soo difaacday. Markan nambarka 11aad Mahad waa uu soo difaacay. Khadka dhexe, waa kan khadka dhexe xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waa kan mar kale bartanka garoonka, waa uu soo dhiibay. Waa kan Cabdilaahi Jufow, waa kan Jufow, waa kan Darwiish, khalaas, waa kan Darwiish, khalaas, Darwiish, Darwiish waa kan, balse difaaca Canjeex waxa uu leeyahay maya, maya, maya. Kabtanku waxa uu shubayaa dhiigga iyo dhuuxa si ay finaalka u gaadhaan Hayland. Waa kan mar kale Darwiish, waa kan, balse golwada Liibaan. O khatar, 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 khatar! Kubaddii ugu khatarta badnayd 82 daqiiqo waa tan daawade. Waa kubadda dili gaadhay ciyaarta. Waa Ilyaas uu seef gareeyey. Waa kubadda uu soo dhigay Darwiish. Waa kubadda Kimmich uu yidhi maaha markii nala ka dhalin lahaa goolka, maadaama aan marayno semifinal. Waa Kimmich, waa difaaca 15aad, geesiga jaaniskan badbaadiyey, balse waxa uu la kaashaday goolwada Liibaan Ilyaas. Waa tan, waxaa cirka lagu dubtay nambarkii 26aad ee strikerka xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug damcay Jufow. Bahda caafimaadku waxay dabiibayaan goolwada Liibaan Ilyaas Maxamed. Taageerayaashu waxay leeyihiin runtii waa cajiib, waana wax aad u xun in markan goolwada Liibaan garoonka uu ka tago, maadaama ay ciyaartu ku sii socoto. Hayland dhammaantood waxay leeyihiin salaamaat ya Liibaan, salaamaat ya Liibaan. Waa kan kubaddii uu ku dhaawacmay. Wax kasta waxa uu samaynayaa funaanaddan uu sito ee Hayland. Waa nambarka 31aad, waa Liibaan Ilyaas Maxamed. Ciyaartu galabta waa ciyaar dhaaftay ciyaar, waana ciyaar layska dhaliyey min hal gool. Waa ciyaar cajiiba cajiib, waana ciyaar runtii falsafadeedu ay markan soo ifbaxday dhanka labada tababare.
Ee xulalka kubadda cagta ee gobollada Mudug iyo Haylaan. Ciyaaryahanadii galabta soo bandhigay ciyaartan runtii aan la aamini karin waxaa ka mid ahaa Mo Faarax oo ka tirsan Mudug iyo sidoo kale Canjeex oo ka tirsan xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Waa kuwan taageerayaasha soo galay garoonka 1dii duhurnimo ee maanta iyo wakhti ka sii horreeyey si ay u taageeraan xulalkooda Mudug iyo Haylaan. Waxaana markan inoo muuqanaya boodharka ay ku xardhan yihiin iyo calamada xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Liibaan Ilyaas Maxamed, Liibaan Ilyaas waxa uu helay kaadh huruuda, waxaana u baxay kaadh huruuda. Waa kan markan ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan, goolwadaha oo dhaawac sheeganaya. Kubadda waxaa ka furanaya inuu soo laado difaaciisa Kimmich. 85 daqiiqo, 5 minid ayaa ka dhiman ciyaarta, saaxiibayaal, daawadayaal, waana gool iyo gool. Waa kan markan ciyaaryahanka Kimmich. Kimmich waa uu soo tuuray nambarka 15aad, waa laga soo difaacay. Goolka xilliga yimaada waa goolka dhimashada, waa hadafulqaatil. Waa kan Cabdilaahi Jufow, balse markan ciyaartu waxa uu leeyahy garsoorka waa baley. Hore u socda Haylaan, Mudug ciyaartu waa baley. Ciyaarta galabtu waa mid runtii la soo bandhigay qaab ciyaareedkii u sarreeyey ee labadan xul. Markan waxaa isdiyaarinaya ciyaaryahanka Majabe oo nambarka saddexaada, waxaana gacan tuurasho samaynaya ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka markaasi Haylaan. Minid kasta oo hore uu sii socdaa waxa uu markaasi wadnaqabad ku yahay kooxda ka baqaysa ama labadan kooxood oo mid waliba ay markaasi aad uga baqsan tahay in gool ku yimaado xilligan. Cabdisalaan Dheemanka waa uu soo baxay markan beddel, waxaana soo galay Suraj, ciyaaryahaankii nambarka 10aad ee sidoo kale beddelka ku soo galay ciyaartii ay wajaheen xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag. Waana beddel cajiiba oo uu markaasi isticmaalo tababare Maxamed Cabdallah, waana nambar 10ka markan kaydka laga soo kiciyey. Waa tahay markan mar kale ciyaaryahanka Sharmaarka Shaksi. Waa kan mar kale bartanka garoonka Mudug, waa kuwan Mudug, waa kan mar kale. Yaa salaam, way soo ciyaareen bartanka garoonka, waxay soo ciyaareen kubad dhaaftay kubad khadka dhexe. Waa kuwan mar kale Mudug, waa kuwan Mudug markan way ka dheeraatay kubaddu, way ka dheeraatay markan kubaddu. Waxaa baxay nambarka 16aad, waxaana soo galay nambarka 10aad. Runtii waa ciyaar semifinal ah. Waxaa fiinaalka sii taagan Awlaadul Caasima, martigeliyaasha tartankan, iyo sidoo kale kuwa difaacanaya tartankan waa Nugaal. Waa kan mar kale bartanka garoonka, waa uu soo dhiibay ciyaaryahanka. 90kii daqiiqo oo ay soo dhammaadeen, 90 daqiiqo oo ciyaartani ah way soo dhammaadeen. Additional timeka ayaan sugaynaa markan. Waxaa baxay kaadh huruuda, waxa uuna u baxay ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Waa ciyaaryahanka beddelka ku soo galay Suraj, waxaa u baxay kaadh huruuda. Ciyaartana waxaa lagu daray 4 daqiiqo oo additional time ah. 90kii daqiiqo waxa ay ku soo dhammaadeen gool iyo gool, 1-1, 1-1, 1-1 ayay ku soo dhammaadeen 90kii daqiiqo. 40 mirir gool ka yimaada waa goolka dhimashada iyo aamin. Gool ka yimaada waa gool niyadda jabinaya kumanaan taageerayaal ah oo markan goolka laga dhaliyo. Waa kan mar kale bartanka garoonka, waa kan ciyaaryahanka nambarka 26, waa uu soo dhibay Mudug. Waa kan diilinta, waa kan mar kale ciyaaryahanka, balse foul baa laga qabtay. Ciyaartu waxay ku dhowdahay rikoorayaal, balse lama odhan karayo waxay gaadhay rikoorayaal, waayo kubadda cagta waxaa lagu dhaliyaa in ka yar hal minit gool. Waxaana markan wadnaha farta ku haya gool wade walba oo ka tirsan markan labadan xul, waa Liibaan Ilyaas iyo Baasha Cukaashe, maadaama oo haddii xilligan gool laga dhaliyo ay tahay khalaas khalaas, waxaanay macasalaamaynayaan guud ahaanba semifinaalka. Waa kan mar kale Khaalid Budul, waa kan Budul, waa kan Khaalid, waa kan, ya salaam, waa kan Khaalid Budul, Calaami Budul.
Waa kan mar kale weerar cagsiya, lama kala nasanaya 4 daqiiqo oo ciyaarta lagu daray. Darwiish waa kan, Xabiibna waa maray. Waa kan Darwiish, balse Xabiib markii labaad waxa uu yidhi maya, maya. Kubaddana markan waxaa loo qabtay ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka markaasi Mudug. Nambarka 10aad waa Suraj, waxa uu ku soo galay beddel. Waxa uu muuqdaa mid ka mid a ciyaaryahanada mutakhasiska ku ah kubadaha binaaltiga amaba rikoorayaasha, waana sababta tababaruhu soo wakiishay daqiiqadihii u dambeeyey ciyaarta. Ciyaaryahankaan ka hadlayna waa Suraj, waa nambarka 10aad ee Haylaan. Waa kan mar kale goolwada Liibaan. Liibaan waxa uu yidhi maya, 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 waxaan joognaa semifinal, ma joogno meel aan ka noqonno. Waxa uuna soo difaacay kubad cajiib ahayd oo ka timid Mo Faarax. Waa kan mar kale Muxiidiin Jamaal. Difaac weliba waxa uu ilaashanayaa booskiisa, maadaama ciyaarta haddii xilligan gool la iska dhaliyo ay tahay cajiib. Liibaan Ilyaas, Liibaan Ilyaas Maxamed waa goolwadaha xulka kubadda cagta gobolka Haylaan. Waa kan mar kale, waxaa soconaya afartii daqiiqo oo ciyaartan lagu daray. Waa kan Darwiish, Darwiish, waa kan Darwiish, ya salaam, waa kan Darwiish, waa sama laga soo difaacay markan. Waa kan mar kale bartanka garoonka, qadka dhexaba laga ciyaaraya. Hadafulqaatil baa markan iman kara, waa wax iman karaya hadafulqaatil, waa wax iman karaya goolka dhimashadu. Xamse Sheekha waxa uu gudanaya waajibaadka difaaca maadaama uu yahay weeraryahan. Markan oo kale ciyaaryahan weliba waxa uu difaacanayaa daqiiqadaha ka hadhay. Muxyidiin Jamaal waa kan mar kale khadka dhexe, Shigshigaaye waa uu soo difaacday markan, mar kale waa uu soo difaacay. Waa kan, waa uu qalday kubadda markan ciyaaryahanka Fintow. Waa kan Fintow, waa laga soo difaacay mar kale. Garsoorku waxa uu leeyahay waa balay kubaddu, waa balay kubaddu markan. Waa tan mar kale nambarka 6aad ciyaaryahanka Sharmaarka Shaksi. Waa kan Shaksi, way soo dhammaatay 90-ka daqiiqo, gool iyo gool, waxaana la isla aadayaa rikoorayaal. Waxaan ka warqabnaa khatarta gool wadayaasha Baasha Cukaashe iyo sidoo kale Liibaan Ilyaas. Waxay gaadhay binaatiga iyo rikoodhayaasha, wax kastaana waa ay soo dhammaadeen. Markan waxay noqonaysaa man to man, waa goolwadaha iyo ciyaartooyga. Wax kastaa way soo idlaadeen, khalaas, khalaas, khalaas. Balse weli 90-ka daqiiqo inoomay sheegin cidda gaadhay finaalka, waxaana inoo sheegaysa cidda gaadhay finaalka. Waxa markani la sugaaba waa rikoorayaasha. Gaadhay markan rikoorayaal, waana ciyaartii ugu horraysay ee Mirawaare tartanka gobollada Puntland gaadhay binaalti. Markan waxaa la isku tuurayaa 5 iyo 5. Markan waxay gaadhay binaalti, rajaduna waxay ku xidhan tahay dhanka Mudug, goolwada Baasha Cumar Yuusuf Cukaashe. Dhanka xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaanna rajadu waxay ku xidhan tahay goolwada Liibaan Ilyaas Maxamed. 90 daqiiqo oo ciyaartan gool gool la iska dhaliyey waa ay soo dhammaadeen. Xamse Sheekha ayaa hoggaanka u dhiibay, waxaana ka soo barbareeyey oo Mudug markaasi ka tirsan ciyaaryahanka Shaafici Qamaam. Waxaa la sugayaa shanta ciyaaryahan ay soo xulayaan labada tababare. Waa shan ciyaaryahan oo ka mida 11-kii garoonka soo galay, waana shan ciyaaryahan oo la doonayo inay markaasi shabaga dhex dhigaan kubadda, waana shan ciyaaryahan oo markaasi wajahaya laba gool wade oo cajiiba. Waa kuwan taageerayaasha doonaya inay finaal ka gaadhaan. Waxaa ka xiga taageerayaasha labadan xul inay finaal ka gaadhaan keliya inay ciyaaraan rikoorayaasha, inay ciyaaraan gool kulaadyada. Ciyaartu galabtu Waxay ahayd mid xiiso badan, waana sababta ay u soo gaadhay binaalti. Gool kulaadyo ayaa lagu kala baxayaa markii ugu horraysay Miraha Waare Stadium. Ciyaaryahanada gudaha garoonka ugu jira ee ay macquul ka tahay in loo soo wakiisho Hayland waxaa ka mid a ciyaaryahanka Suraj, waxaa ka mid a Khaalid Budul, Xamse Sheekha, Xabiib Fidaal, Cabdiraxmaan Canjeex, sidoo kale Cabdirasaaq Yuusuf Afweyne, Majabe Kimij oo nambarka 15aad ahaa, iyo sidoo kale goolwada Liibaan Ilyaas. Dhanka Mudug waxaa macquula in loo soo wakiisho 11kan ciyaaryahan qaar ka mid a waa Baasha Cukaashe, Sharmaarka Shaksi, Cabdilaahi Baneega, Muxuudiin Jamaal, Xuseen Baliile, kabtanka weyn ee Shigshigaaya nambarka 23, Maxamed Faarax oo nambarka shanaad ahaa, Cabdilaahi Jubow oo nambarka 26 ahaa, Darwiish oo nambarka 10aad ahaa, Mahad oo beddel ku soo galay oo nambarka 11aada. Kuwaa mid ka mida amaba shan ka mida ayaa ciyaartan loo dhiibayaa binaaltiga. Inta aanay gaadhin rikorayaasha, waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Shucayb.
Waxay ahayd 90 daqiiqo oo si weyn garoonka Miro Awaare dhexdiisa loogu hardamayey. Koox walbaahina waxa ay raadinaysay mar uun inay hoggaanka qabato. Magaalooyinka Gaalkacayo iyo xarunta gobolka Haylaan ayay mid walba rajaynaysa in laga dabaaldego. Taageerayaashuna waxay ahaayeen kuwa si weyn u soo buuxdhaafiyey taarbuunka garoonka Miro Awaare ee magaalada Garowe. Waxa ay ahayd markii ugu horraysay, waana markii ugu horraysay oo garoonka laba kooxood ay isku yimaadaan in lagu kala baxo rikoore. Haatan labada kooxood waxaa la sugayaa, macallin walba waxaa laga sugayaa in uu soo gudbiyo shanta ciyaartoy ee u tuuran doona goolasha rikoorayaasha. Labada kooxood ee 90ka daqiiqaba waxay ahaayeen kuwo muujiye dadaal kastoo ay isdhehi karayeen waxaad ku qaban kadhaanin hoggaanka. Shaafici iyo Xamse Sheikha ayay ahaayeen labada ciyaartoy ee labada xulba u kala dhaliyey goolasha. Yaa salaam! Garoonka Miro Awaare taageerayaashu way soo buuxdhaafiyeen. Lama qiyaasi karayo waxaa ka noqon karta natiijada rikoorayaasha. Waxaan la qiyaasi karin. Labada gool haye ee labada xul waa Mudug iyo Haylandbe, waa laba boortiyar oo aan midna la dhayalsan karin. Xulka gobolka Mudug boortiyarihiisa inta uu socday waxaa laga dhaliyay hal gool. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Xaafidka oo sii wadi doona.
Markan garsoorkii kulanka dhexdhexaadinaya Cabdulaahi Xaaji Xasan waxa uu turi doonaa nasiibka labada goolwade, cidda ku horraynaysa goolka iyo cidda ku horraynaysa in lagu laato. Waana markan garsoorkii koowaad ee kulanka Cabdulaahi Xaaji Xasan. Waa ciyaartii ugu horraysay ee gaadhay binaalti iyo rikoorayaal. Liibaan Ilyaas waxa uu u yimid garsoorka, waxaana la sugayaa Baasha Cukaashe. Waxaa daawanaya dhammaan taageerayaashii labadan xul, inta Miraha Waare ku sugan iyo inta Sahal Cable TV kala socota. Waa ciyaar runtii cajiiba, waana ciyaar dhaaftay ciyaar. Binaalti iyo rikoorayaal ayaa lagu kala bixi doonaa markan. Waan ognahay khatarta uu leeyahay Baasha Cukaashe oo Mudug goolka u ardiyeynaya. Waxaanse kaloo ognahay khatarta aan la dhayalsan karin ee uu leeyahay goolwada Liibaan Ilyaas Maxamed, waa goolwadaha Hayland. Galabta waxaa lagu kala baxayaa binaalti. Waxaa keliya aan sugnaa kooxda rikoorayaasha ku badisa ee finaalka gaadha, waxaana finaalka ku sii sugaysa koox markan aqoon badan u leh tartankan, khibrad badan u leh tartankan. Shaashadda waxaa ka muuqanaya Khaalid Liyow, ciyaaryahaankii shalay wacdaraa ka dhigay Mira Awaare balse maca salaameeyey ee xulka kubadda cagta gobolka Cayn. Waa kan markan shaashadda ka muuqanaya. Sidoo kale Maxamed Karaamow, sidoo kale Baskinio, ciyaaryahanadii Cayn baa galabta daawanaya ciyaartan, waana ciyaaryahanadii shalay maca salaameeyey Mira Awaare. Dardaarankii u dambeeyey ayuu siinayaa garsoorku, dardaarankii u dambeeyey ayuu siinayaa garsoorku ciyaaryahanada, kabtannada xulalka kubadda cagta gobollada Hayland iyo Mudug. Waa Canjeex oo kabtan ugu calaamadsan Hayland iyo ciyaaryahanka kabtanka ugu calaamadsan Mudug ee Shigshigaaye. Keliya waxaa la sugaa shanta ciyaaryahan ee lasoo xulo. Way adag tahay in 11 ciyaaryahan laga xusho shan ciyaaryahan oo runtii kubadda tuura. Xarash iyo madax baa markani la tuurayaa, waana nasiibka cidda goolka ku horraynaysa. Cabdulaahi Xaaji Xasan, garsoorkii dhexdhexaadinaya kulankan semifinaalka, markaasi waxa uu go'aanka ugu dambeeya Ku tilmaamay inuu isagu leeyahay, maadaama uu yahay garsooraha dhexdhexaadinaya kulankan. Waa kuwan taageerayaasha naawilaya rikoораyaasha Haylaan. Dhinacooda way safteen, Mudugna waa istaageen. Kuma ayaa ku horraynaya goolka? Kuma ayaa ku horraynaya goolka? Waase kuma ciyaaryahanka koowaad ee tuuri doona? Baasha Cukaashe waa gool wada daayar oo ka soo socdaalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si uu markaasi u difaaco shabagga xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waxay noo muuqanaya ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan iyo sidoo kale Mudug oo safan bartanka garoonka. Runtii waa ciyaaryahanno cajiiba labadan xul, maadaama ay isla soo gaadheen binaalti. Mudug waxaa laga dhaliyey galabta goolkii labaad ee tartanka laga dhaliyo. Xulka kubadda cagta ee gobolka Gardafuul ayaa ka dhaliyey gool group stage, waxaana markaasi goolka ku jiray goolwada Jejey oo ahaa goolwadaha labaad ee xulka kubadda cagta gobolka Mudug. Balse Baasha Cukaashe galabta waxaa laga dhaliyey goolkiisa koowaad. Isagoo tintoona halkan, man sayafuus, man sayaktub taariikh, man sayarbax, man sayaxsun? Waa kuwama taageerayaasha galabta farxadda kala baxaya Mire Awaare, sidoo kalena ku dabaaldegaya halka ay kaga sugan yihiin guud ahaanba caalamka, maadaama ay shaashadda kala socdaan halkan. Finaalka labadan mid ayaa tegaya, balse ma wada tegi karayaan oo Nugaal ayaa sii joogta. Garina laba nin kama wada qosdiso. Liibaan Ilyaas Maxamedna goolka marka hore isaga ayaa ka horraynaya. Liibaan Ilyaas ayaa goolka ku horraynaya, waxaana hor tuuranaya Mudug. Tuurashada koowaad waxaa le Mudug. Aan sugno, aan ka war sugno ciyaaryahanka tuurashada koowaad. Rikooruhu waa wax cajiiba, waana wax runtii lagu kala baxo. Waa kubadda ay adag tahay markaasi in la seef gareeyo binaaltiga, waxaana markaas inta badan la yidhaahdaa binaaltigu waa nasiib, waa nasiib. Waa la soo wakiishay ciyaaryahankii koowaad, waa Darwiish. Waa kan Darwiish, Darwiishka Mudugeed. Markan ma ka farxin doonaa dhammaan bulsho weynta taageeraysa Mudug? Waxa uu isu taagayaa binaalti Darwiish, waxaase diyaar garoowaya nambarka 10aad. Waa ciyaaryahan cajiiba had iyo jeer, waxaana xidha ciyaaryahan mutakhasisa. Waa nambarka 10aad, waa lambarka uu xidho ciyaaryahanka weyn ee Lionel Messi. Markanna waxa uu taagan Darwiish oo nambarka 10aad Mudug. Garsoorka ayaan ka sugaynaa sidhiga. Waa kan Darwiish, Darwiish ayaa isu diyaarinaya. Darwiish markan waa isdiyaarinayaa, garsoorkuna waxa uu markan dardaarankii u dambeeyey uu siinayaa goolwada Liibaan Ilyaas. Darwiish ayaa tuuraya, waa nambarkii 10aad ee ciyaarta quruxda badan soo bandhigay. Waa kan Darwiish, Darwiish Liibaan, Darwiish Liibaan, Darwiish ilaa Liibaan, Darwiish, gool, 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 gool! Mudug waxay dhaliyeen goolkooda koowaad, waxayna noqotay 1-0. Darwiish waxaa dhaliyey ciyaaryahanka Darwiish, waa nambarka 10aad. Mudug waxaa dhaliyey Darwiish. Markan waxaa la soo wakiishay Xamse Sheekha. Waa kan ciyaaryahaankii beddelka ku soo galay, goolkana dhaliyey. Binaati buu markani u taagan yahay. Waa ciyaaryahaankii rikooraha ka dhaliyey xulka kubadda cagta ee gobolka Bari, markaasi oo uu goolka waardiyeynayay Cabdishakuur Boqolle. Mar kale binaalti Mire Awaare ma ka dhalinaya? Waa halkii uu ka laaday, waana goolkii uu ka dhaliyey Xamse Sheekha. Waa nambarka 10aad. Markan waxaa ka hor imanaya ciyaaryahanka ay isku kooxda matelaan xidigaha cirka Hargeysa, waa Baasha Cukaashe. Waa laba ciyaaryahan oo in badan isgaranaya. Waa kan Xamse Sheekha, Xamse, Xamse Sheekha Cukaashe, Baasha Cukaashe ilaa Xamse. Waa kan Xamse Sheekha, gool, gool! Waa u dhaliyey markan Xamse. Waxa uu dhaliyey kubad cajiiba, waana mid ay ka muuqato khibradda uu leeyahay laadidda binaaltiga iyo rikooriyaasha. Xamse Sheekha waa dhaliyey, Darwiishna waa dhaliyey, sheekaduna waa gool iyo gool. Waxa uu markani dardaarankii u dambeeyey siinayaa saaxiibkii Liibaan Ilyaas. Waxa uu ku leeyahay: "Saaxiib, halkani maaha meel aan ka noqon karayno." Maxamed Faarax baa la soo wakiishay oo inta badan loo yaqaano Mo Faarax. Waa ciyaaryahankii nagu waalay gudaha garoonka, qaab kastana u ciyaaray oo cajiiba, waana ciyaaryahankii goolka caawiyey. Mo Faarax waa kan Mo Faarax.
Waxa uu muuqdaa mid kubadda aan in badan ka durkaynin. Mo Faarax, haddii ciyaaryahanku aanu in badan kubadda ka durkin, waa cajiib. Waa kan Mo Faarax, waa kan Mow, waa dhaliyey. Aamina, haddii ciyaaryahanku aanu in badan kubadda ka durkin, waa mid runtii ku takhasusay sida loo laado kubaddan, waana sida uu sameeyey Mo Faarax oo kubaddii labaad u dhaliyey xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug. Waxa uuna dardaarankii u dambeeyey siiyey saaxiibkii Baasha Cukaashe. Waxa uu leeyahay: "Saaxiib, si aynu gaadhno finaal, samee dadaal kasta oo aad samayn karayso." Markan waxaa la soo wakiishay Xabiib Cali Xirsi. Waa kan Xabiib almalaayiinka Haylaan, Xabiib almalaayiinka Haylaan, Xabiib Cali Xirsi. Waa kubad burburiyihii xadiidka ahaa, waana mid ka mida ciyaaryahanada ay fadligiisa ku soo gaadheen Haylaan halkan. Taageerayaashu waxay leeyihiin: "Xabiib, Xabiib, Xabiib, yaa Xabiib almalaayiin." Xabiib Cali Xirsi baa u taagan markan. Waxa uuna ka hor imanayaa gool wada khatartiisa wata, waa Baasha Cukaashe. Waxa uu ka durkay kubadda in badan. Waa kan Xabiib, waa kan Xabiib, ya salaam! Waxa uu ku laaday khibrata siniin, waxa uu ku laaday khibrad sannada ah, waxa uuna dhex dhigay goolka waardiyeynaya goolwade Baasha Cukaashe. Waxa uu diray dhinaca kale, waxa uuse ka dhaliyey halka kale, waana gool cajiib ahaa. Markan waa kuma ciyaaryahankan? Mudug mar kale waxay soo wakiisheen ciyaaryahan kale, waa nambarka lixaad. Mudug waxay soo wakiisheen nambarka lixaad, waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Sharmaarka Shaksi. Sharmaarka Shaksi baa isdiyaarinaya. Waa kan Sharmaarka Shaksi, waa dhaliyey Sharmaarke. Khalaas, waa 2-3, waa 2-3. Waa kuwan taageerayaashu. Sharmaarka Shaksi waa u dhaliyey, waxa uuna markan u tegayaa goolwadihiisa. Waxa uu leeyahay: "Saaxiib, ma joogno meel aan ka laabanno, maadaama aan soo gaarnay semifinal." Saddexdii ciyaaryahan ee Mudug u tuuray way dhaliyeen. Markanna waxaa la soo wakiishay Khaalid Budul. Waa kan Khaalid Budul, waa nambarka 11aad. Kubadda aad uguma fogaan. Markan cajiib, Khaalid Budul waa dhaliyey. Budul, Budulka Haylaanna waxa uu noqday mid shabaga gaadhay. Saddexda ciyaaryahan ee labada dhinacba ka tuuray waa ay dhaliyeen shabaga, waana lix gool. Waa 3-3, Mudug 3, Haylaanna 3. Baasha Cukaashe waa laga dhaliyey saddexda goolba. Sidoo kalena Liibaan Cabdilaahi Baneega, waa dawrkii difaacyada markan, waa markii difaacyada. Cabdilaahi Baneega, Baneega waa kan difaacu markan. Inta badan difaaca kubadda uu laadayo rikooriyaasha aad ayaa looga cabsadaa, maadaama uu difaacu aanu la qabsan inuu gool dhaliyo mar walba. Cabdilaahi Baneega waxaa eegaya dhammaan taageerayaasha. Waa kan Baneega, Baneega yaa Baneega, waa kan Cabdilaahi Baneega, caalami yaa Baneega. Waxa uu dhaliyey gool cajiiba. Baneega waxa uu leeyahay: "Baashe Cukaashe, saaxiib, waa markaagii." Waana farriinta uu markani u dirayo. Baashe Cukaashe waa gool wada laftiisu laado, inta badan laada binaaltiyada, balse lama soo gaadhin xilligii uu tuuri lahaa. Afar ka mid a ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Mudug waa tuureen. Ciyaaryahankii afaraad waa kan Finto. Finto markana waa uu isu diyaarinayaa. Ciyaaryahanka Fiinta baa markan isoo kacay, nambarka 20aad Finto. Waa khadkii dhexe, waxa uu kubadda dhunkanayaa marka u dambaysa uu taabanayo, waxaana isu diyaarinaya goolwada Baasha Cukaashe. Finto wuu ka baxay diilinta 18-ka. Waa kan Finto, waa kan Finto, waa uu dhaliyey. Galabta goolwadayaashu ma dhaqaaqayaan oo waxaa helay ciyaaryahano runtii aad u yaqaana qaabka loo turo binaatiga. Fiinta waxa uu leeyahay: "Yaa saaxiib, yaa Liibaan, Liibaan Ilyaas, saaxiib, waa markaagii si aan u gudubno finaal." Waa kuma ciyaaryahanka la soo wakiishay? Waa strikerkii, waa gooldhaliyii nambarkii 26. Waa kan nambarkii 26aad Mudug. Waa kubaddii shanaad, waa kubad cajiiba, waa kubad loo dhibo ciyaaryahanada khatarta. Waa Cabdilaahi Jufow, Jufow.
Jufowga Mudug waa kan, waa kan Cabdilaahi Jufow, waa laga qabtay, waa dayacay Jufow, waa dayacay Jufow. Liibaan Ilyaasna waxa uu noqday geesiga ciyaarta, Liibaan Ilyaasna waxa uu noqday geesiga ciyaarta. Jufow waa uu dayacay, Jufow waa uu dayacay. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waxaana markan loo wakiilanayaa kabtankii dhuuxa iyo dhiiggaba u shubay inay Haylaan halkan soo gaadho. Waa ciyaaryahanka Canjeex, nambarkii shanaad, waa kubaddii shanaad, nambarkii shanaad, waa kubaddii shanaad, nambarkii shanaad. Dhahar waxay ku dhowdahay in laga dabaaldego. Markan waxay leeyihiin koobkoo waan ku dhoofin lahaa, Dhahar baan ku geyn lahaa, balse heestaasi ma suurto gelaysaa? Markan waa kan Canjeex, waa kan Canjeex. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Gool waa dhaliyey markani. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Haylaan! Haylaan waa dhaliyeen, Dhaharna waa laga dabaaldegay. Waa ay dhaliyeen, waa ay dabaaldegeen, waa ay dhaliyeen, waa ay dabaaldegeen. Hambalyo Haylaan! Finaal taariikhda markii ugu horraysay waxay gaadheen finaal. Kabtankooda Canjeexna waxa uu geeyey finaal, finaal Haylaan. Hambalyo Xamse Sheekha, hambalyo Majabe, hambalyo tababaraha runtii cajiibka. Waa kan Maxamed Cabdallah, waxa uu isticmaalay khibrata siniin, khibrad sannada ah, si uu u soo gaadhsiiyo finaalka xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Ciyaartooydu waxay la dabaaldegayaan macallinkooda. Runtii wejiyadooda waxaa ka muuqata farxad runtii cajiiba. Waxay isu beddeshay farxaddani ilmo ka imanaysa indhaha mid ka mid a ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan. Waana ciyaaryahanka markani dhulka u dhacay, farxad awgeed ayuu la ilmaynayaa. Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Runtii Cabdisalaan Dheemanka waxa uu la ilmaynayaa inuu markii ugu horraysay finaal gaadhay. Farxaddu waxay leedahay ilmo. Baasha Cukaashe waa uu sagootiyey, Mudugna waa ay sagootiyeen. Bye bye, bye bye, maca asalaama, maca asalaama, bilaa jaw, bilaa jaw. Mudug waa ay sagootiyeen tartanka. Wanka Mudug iyo midabka cagaarkaaba waa sagootiyeen. Saaxiibayaal, markana waxaan ku wareejinayaa Shucayb Qalwato.
Bye bye Mudug, bye bye Mudug. Waa markii ugu horraysay taariikhda ay xulka gobolka Haylaan uu iska xaadiriyo finalka. Waxaa ka sugaya garoonka Mire Awaare xulka gobolka Nugaalo uu isagu taariikh fog, khibrad badanna u leh qaadista koobabka. Waa koobkiisii saddexaad oo xidhiira oo uu imaanayo finalka. Waxaa laga dabaaldegayaa magaalooyinka waaweyn ee Haylaan, waxaa laga dabaaldegayaa Buraan, waxaa laga dabaaldegayaa Dhahar oo ah magaalo madaxdeedii, waxaa laga dabaaldegayaa meel walba oo Haylaan ay ku sugan yihiin iyo taageerayaashooda. Baraagaha qol kama marna, meel walba Gaalkacayo waxa ay safar salaama, safar salaama reer Mudug, safar salaama xulka Mudug, safar salaama. Waxaa sugaya safar dheer. Koobkan waxaa ka haray inta badan xulalkii ka qaybgelayey. Waxaa iskugu soo haray laba kooxood oo keli ah, Bari, Mudug. Waxaa iyaguna ka qaybgelayay sagaal xul. Laba xul oo keliya ayaa ka soo iskugu soo haray fiinalka koobka. Waa kan macallinka ugu khibradda badan, waxa uu ka mid yahay macallimiinta ugu da'da weyn ah, ka mida macallimiinta sagaalka gobol. Koobkan waxaa ka haray toddoba gobol. Gobollada Bari, Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa laga soo reebay. Haatanna Mudug ayaa raacday. Mudug waxa ay raacday baskii ay raaceen saaxiibbadoodii Bari, Sanaag, Hayland.